Khudbad aad u dheer oo uu Ra'iisul Wasaare Roble ka jeediyay xaflad soo dhaweyn ah oo ay jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika u sameeyeen ayuu si faahfaahsan uga hadlay heerka siyaasadda dalka uu marayo iyo sida ay la tahay in madaxda maanta u dhaqanto oo ay dalka u turaan kuna hogaamiyaan shuruucda dalka, iyagoo dhinac iska dhigaya rabitaankooda iyo waxa ay jeclaan lahaayeen. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu si toos ah u yiri: "Wixii aan shalay kor iyo hoos ugu sheegay walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan kor iyo hoos maanta ugu sheegi doonaa walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah in wax loo wada dhan yahay la wada helo, oo uu ula jeedo inaan la sameynin wax allaale iyo wixii uu ka diiday madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo." Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka oo dad badan u qabaan inuu dalka soo dhaafiyay xaalad adag ayaa maantana u muuqda mid si weyn uga soo horjeeda waxa ay dad badani ka cabsanayaan inuu dalka ka dhaco, oo ah siyaasad aanan furfurnayn iyo is-qasab, waana midda ay siyaasiyiin badan ka digayaan maalmahan. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa carabka ku dhuftay arrinta safarkiisa iyo diidmo la sheegay in loo diiday waraaqo u baahnaa si uu dalka Koonfur Afrika ugu safro. Waa jiraan, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Roble, waana la xisaabtami doonaa saaxiibada dowladda markaan Soomaaliya ku soo noqdo, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay. Dadka Soomaaliyeed ayaa afartii sanaba ka walwala jihada uu qaadan doono dalka marka la gaaro dhammaadka xilli sanadeedka dowladdii dalka loo doorto. Dowladda maanta dalka ka talisa ayaa sheegtay inay dalka u qabanayso doorasho qof iyo cod ah, walow dowladdii iyada ka horeysay sida shacabka sheegtay, balse daneeyayaasha siyaasaddu ay aad uga hor yimaadeen, waana mid uu Ra'iisul Wasaare Roble kaga hadlay khudbadiisa. Haddaba haddii mar kale daneeyayaasha siyaasaddu ay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah oo ay leeyihiin dalka kama dhici karto sidii 4 sano ka hor dhacday, ma laga yaabaa in madaxda maanta dhegaystaan guuxa daneeyayaasha siyaasadda, mise wadadii mugdiga ahayd ee khalkhalka dalka gelisay ayay isku dayi doonaan? Waana mid uu Ra'iisul Wasaare Roble carabka ku adkeeyay, rabana inuu ka odayeeyo isuna keeno siyaasiyiinta kala aragtida duwan, sidaana lagu gaaro wax loo wada dhan yahay oo markaa lagu galo doorasho raalli laga wada yahay. Waxaan si dhow ula socon doonaa waxa uu Ra'iisul Wasaare Roble ku soo kordhiyay ismarin waaga siyaasadda dalka iyo weliba sida uu ugu odayeyn doono. Kala soco Cusub TV wixii arrimahan ka soo kordha. Faatimo Suleymaan, Cusub TV, Muqdisho.